Waxaa la yidhaahdaa Qur'aankeena markuu soo degaayay, waxa ugu horreeya ku soo dega maxay ahayd? Waxbarashay ahayd. Iqra ayay ahayd wixii ugu horreeya soo dega. Laa ilaaha ila Allahu dheh ma soo degin, salaad duka ma soo degin, soon ma soo degin. Awalu aayatin nasalat fi lqur'aani maxay ahayd? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Weliba shantaas aayadood waxaa lagu dhex sheegay saddex waxyaaboodoo wasaa'isha cilmigii waxbarashada lagu aadaya. Waxaa lagu sheegay wax aqris, waxaa lagu sheegay qalin, waxaa lagu sheegay cilmi. Shantii aayadood ee ugu horreysay soo degtay xilligii nebiga. Marka calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Riwaayaad kale waxay ku daraan oo muslim ah, inkastoo daciifu ay leeyihiin, laakiin cilmi in la dalbo wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah, rag iyo dumar mid walba ha ahaadee. Gabdhaha waxay dareema, haweenkii nebiga xilligaa noolaa marka waxay dareemayeen cilmi inay bartaan inay waajib ku tahay. Saa daraaddeed nebiga masaajidkay la imaanayeen salaada subax, duhur, ceshe, walaa kulla salawaad nebiga way la tukanayeen, khudbooyinka nebiga aqrinaya way la imaanayeen. Maalin maalmaha ka mida, Umu Salama ayadoo gabar timaha u shallaynayso ayaa nebigu dhawaaqay. "Ayuhannaas," ayuu yidhi, "ayuhannaas, dadow," ayuu yidhi. Markaasay Umu Salama waxay tiri: "Gabadha iga leex, masaajidkaan aadayaay." Gabadhii waxay ku tiri: "Nebi Maxamed dadkuu wacday, adimu kuu wicin." Markaas waxay tiri: "Innamaa ana min annaas, ani dadka nebigaas uu u wacaayo ayaan ku jiraa. Saa darteed nebiga wuxuu sheegaya inaan soo dhegaystaan rabaa, iga leexa," bay tiri. Ayagoo saas ahoo duruustii iyo salawaadkii nebiga la qaadanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana waxay dareemeen in waqti ku filan aysan nebiga wax ka baranin. Markaasay haweenkii guddi soo dirsadeen, gabar bay soo dirsadeen. Markaas waxay dhahay: "Yaa Rasuul Allah, halabanaa calayka arijaalu, raggii baa nooga ka adkaaday. Khudbadii way maqlooyiin iyo nebiga muxaadaraadkiisii masaajidka way la tukanooyiin, haddana waxay rabaan maalin kale oo ayaga si khaas ah loogu sameeyo nebiga si uu wax u baro oo uu u wacdiyo." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku oranin: "Adinka haween baa tihiine, waa joogtaa masaajidka, waa joogtaa, maalin kale un baahnidiina, meelihiina fadhiya." Laakiin hal maalinuu u yeelay, sala Allahu calayhi wasalam. Hal maalinuu u yeelay. Markaasuu u yimid, wuu wacdiyaa, waxbuu baraa, su'aalay weydiinayaan. Se cilmiga ugu dadaalayanaa ka dareemaysaa. Marka Caaisha waxay leedahay: "Nicma nisaau nisaau lansaar." Haween waxaa u fiicnaa bay leedahay haweenkii ansaarta, xayaagooda iyo xishoodkooda uma diidin inay diinta fahmaan. Fiiri, an yatafaqahna fi ddiin, an yatacalamna fi ddiini ma oran, laakiin waxay tiri an yatafaqahna fi diin, diinta inay fahmaan, waxaan loo sheegayo inay fahmaan oo ay ka dhaadhacdo. Marmarka qaar wixii adoo xafidsan ayaad faham haysanin, kaas marka waxba ma kugu taraayo. Waxay leedahay marka haweenkii ansaar diinta inay fahmaan xishoodkooda iyo xayaagooda uma diideen. Saa darteed waatay u imaanayeen Umu Sulaym: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, yaa Rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq." Su-aashaasay weydiinaysaa. Mid kalaa u imaanaysa: "Innii imra'atun." Islaantaas waa waxbaasoo haysta, war bay soo maqlee. Fiiriya, waxbaa loo soo sheegaa. Wax markii loo soo sheego ayaa hadhow wixii bay rabtaa inay xaqiiqsato. Wallaahi waxaan qofkan baa ku yiri meeshaa kusi ma jirto. Way u imaanee, nebigay ka hubsane. Islaantii sooma arkay ninkeeda uu ka dhintay, Sacad bin Khawla la oran jiray, uu ka dhintay xajatulwadaaci ee Madiine markay timi. Markii ninku uu ka dhintay, xaamilo bay ahayd hore ka dhashay. Ee ninkii u yimid ee ku yidhi: "Maxaa isku qurxinima, inaa guursataa rabtaa?" Haa maya, wuxuu yidhi ilaa 4 bilood iyo 10 bir aa ka dhammaysato. Wuxuu yidhi yani isma qurxinaysid. Saxaabi baa u yimid, war buu u sheegay. Warkii bay rabtaa inay xaqiiso. Wallaahi runtaa way, 4 bilood iyo 10 beriyaa la yidhi, 4 bilood 10 beriyaan fadhinaa ma dhihin. Way soo oroday, nebigii bay u timid. Nebiga markay u timid bay su-aasha weydiisay: "Nebi Maxamed oo hebel saasuu ileeyahay, maxaa ka jira waay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Maalintaad dhashaad xalaal noqotay oo aad guursan kartaa." Gabadhaa fiiri meesha ay ka raadinayso. Xataa dad badanaa imaada wax kuu sheega, qof kasta sanadka waxbuu sheegayaa, laakiin waxaan la sheegayo xaqiiqanimadooda iyo wax sugan inay yihiin qofka inuu soo ogaado la rabayaa waayo adigii waay. Markaasaa gabdhihii haddaba ku imaana, waxay ku leeyihiin saasaa la yidhi.
Sheekh hebel saasuu yidhi, sheekh hebelna saasuu yidhi, sheekh hebelna saasuu yidhi. Way wareereen marka. Saddex waxyaaboodoo kala duwana hal mar lagu soo sii dayna. Laakiin hadday wax taqaano, ay wax baaranayso, mas'aladii iska sugayso, ma la waali lahaa bay kula tahay? Saa darteed waxay ku dadaalayeen inay wax bartaan, inay diintii fahmaan. Su'aalo yar markay wax yar markuu ishkaal ka galaba, nebigay soo weydiinayeen, laanna nebiga macallin buu ahaa, macallin. "Inamaa bucistu mucalliman," ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macallinkii bay rabtaa marka inay wax ka xaqiiqsato. Waxbarashada heerkay ka joogeen muu jeedaa? Marka markii dad la yidhaahdo waxbaridna, Caaisha waxay dhahayeen, Abu Muusa Alashcari xadiisku warinayay, annaga asxaabta wixii iska kan qaldama ee naga ishkaal gala Caaisha ula tegi jirnay, wixii la isku qabsaday kala bixin jirtay. Dadka qaar xataa markay inay ka xishoonayaan aragto, waxay leedahay, "Ha iga xishoon, ani hooyadaa baan ahay, ha iga xishoon." Nebiga markuu ka dhimanayana meeqay jirtay? 18 sane jirtay. 18 sane waxay ku dhaxashay cilmigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed Caaisha maxay ku jirtay? Almukthiriin, dadka ugu badan ee riwaayaadka xadiiska nebiga ka wariyay, toddobadii ayay Caaisha ku jirtay, oo axaadiisteedu 2000 way dhaafeen. Caaisha maxay heerkaa ku gaartay? Haddaad dib u raacdo, aad bay u layaab badantah. Waxbuu nebiga sheegayaa, nebiga markuu sheego iska aamusi mayso, wixii iyadoo fahamsanay iska aamusi mayso, isriixi mayso. Waxay leedahay, "Yaa Rasuul Allah," wixii wax ka duwan hadday maskaxda ku jirto way soo weydiinay. Xadiiskii nebiga, "Man axaba liqaa'a Allah axaba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allaahi kariha Allaahu liqaa'a." Nebigu markuu yidhi markaa, "Yaa Rasuul Allah, kullunaa nakrahu lmowt, annaga dhan geerida waa nacabnaa. Ilaahay markii lala kulmaayana, dee qofku markuu dhinto Ilaahay la kulmaayaaye, sidee?" Way isku qabi weyse, way soo weydiisay. Saa darteed waxay qof wax raadsanayso, wax weydiinayso ayay ahayd. Su-aashii xadiiskii nabiga markuu dhaha, qiyaamo dadka waxay wada imaanayaan ayagoo sidii maaragta hooyadood ku dhashay ah. Markaas, "Yaa Rasuulallah, acuudu billah, soo isma eegayaan?" Su-aashii bay la soo taagan tahay. Cilmigaasoo dhan marka waxay ku gaartay waxbay baaratay oo ay raadisay, nebigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay cilmigaas siiyey. Caaisha binta Abubakar marka annaga waxay noo tahay tusaale, gabadhii xilligaa noolayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la joogo arrimaha bulshada iyo ijtimaaciga, door weyn ayay ka taagnaayeen, ayagoo diintoodii haysta, xijaabkoodii haysta, dhaqankoodii haysta, ayay haddana ummadda muslimiinta ah kaalin ugu fadhiyeen kaalin.